Waxaan meeshan uga hadli rabnaa raggan hortanada fadhiya oo ka tirsanaa nimankan Al-Shabaabka argagixisada hadalkooda. Waxaan ku soo dhaweynaynaa fadhigan ilmahan dhallinyarada oo la marahbaabiyey, oo sida hadda wiilkan yarka ah oo kale wax xorriyad darraa iyo wax dhibaataahu qabo ma jiraan. Asna inaad hadalkiisa dhegaysataan waa laga yaabaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad safkaas dhibaatada badan oo isqarxiska iyo adduunya la'aanta iyo aakhira la'aanta ka soo tagtaan, inaad bagaaxaydaan waddankiinnana si xorriyada aad ku joogaysaan. Haddii ay idinku cabsi geliyaan dadkii la qabto waa la gowraca ama waa la dilaa, dhibaatadaas dadka iyakaa ku haya. Waan soo dhowaynaynaa inay dalkooda iyo dadkooda dib u xoreeyaanna waa rajay doonaa. Waxaan idiin sheegaynaa marka in dhallinyarada loo adeegsado inay ummadda dhiiggooda daadiyaan, inay qaraxa qaadaan, inay naftooda qarxiyaan, in lagu jajoobo waddanka, waaridkood xataa inaysan la hadlin waa ogna. Waxaa kaloo jira inaysan intaas diinna ku qabin, waxbarasho kale aysan ku qabin. Beentaa waxa dadka loo sheegaana waxaa caddeen u ah ragga ka yimid. Wax la soo barayoo cilmiyo ma jiraan, kitaabba loo akhriyey ma jiraan. Waxaan ognahay ciidankooda dhexdooda inay wax kasta ay u furanta, inay naagaha kufsadaan, in ay daawada iyo daroogada iyo baktiga cabaan. Waxaa la sheegaa hor dhowrsanaanta la sheegaana inay been tahay. Waxaa noo sheegay raggii ka yimid. Waxaan idiin sheegaynaa diin iyo waxbarasho, mid maadiya iyo mid ciidan iyo mid diineed intabana halkan inay ugu imaanayaan. Waxaan codsanaynaa dhallinyarada halkaas jirta iyo deegaankaas inay ku soo biiraan ciidamada. Waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa. Wax inqaaba iyo wax dhiba ay la kulmaayaan ma jirto. Haddaad intaas yeeli weysaan oo soo dhowaad diiddaan oo ayadoo xora, adinkoo xora oo laydin jecel yahay imaan weysaan, adinkoo dagaalamaya ama dhaawaca aa laydin qaban doonaa. Maalintaasina maxkamad aad tegaysaan, wax asxaana oo naga dhexaynahina ma jiraan. Waxaan gacno mar labaad iyo mar saddexaad saraakiila hadli doonta kale. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ciidamada ilmaha la qarday oo dhallinyarada oo ubixiya oo la qalday. Si gaara dadka 14-ka sano ay guryahooda joogaan baaq ah waxaan u diraynaa inaan ilmihiinna maalin walba fasahaad iyo dhibaato iyo isqarxin iyo dhiig inay daadiyaan iyo inay jamhadeeyaan wax uga roona samayn kartaan. Hal mar la dhintaa, laba mar lama dhinto. Hadda ka horna baaqayga waa ku jirtay inaan laba mar la dhiman. Inaad iska kor kicidaan oo diyaargarowdaan, cadowgaan iska kor qaataan, gumaysiga diidaan. Horumar male, jaamacada male, iskuul male, waxbarasha ma jirto, xorriyadu ma jirto. Intaasba meel aysan waa cinqaab, cinqaab aakhiro iyo inqaab adduunyo. Yaan la isku koganin in islaantaada hortaada lagu wato, lagu kufsado waa abliisnimo ood raalli ka tahay, abliisnimo waay. Inaad diiddaan abliisnimadaa la rabaa. Inaad islaantaada oo ninku kufucu ku yiraa maqribkii soo dir, waxaan baraa ee ku kufsado xero ciidan dhexdeeda waa abliisnimo. Waa inaan laga oggolaanin, waa inaan laga oggolaanin, waa in la iska celiyaa. Waa shaqsi kama awood badna dadka. Inaad qoryihiinna qaadataan waa heeganaa idiinnaha. Annaga waa idiin diyaarsannahay inaan maalin walba carruurtiinniyo habaaba annagu aan waddooyinka ka soo qabanno amaan dagaallada ku soo qabanno. Waxaa idinkaga sharaf badan inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna difaacataan, annaguna aanan awood idiin nahay, idiin taaganna. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Saraakiisha iyo xeryaha ragga joogana ragga ha la soo dhoweeyo. Waan soo dhoweynay, kuwa damboo soo socdana saasaan u soo dhowey doonnaa. Waxaan samaynaynaa, ma idin arkayna inaad cadow tihiin. Haddaad soo dhowaataan waxaan idin arkaynaa dad la afduub lagu haysto, xoog lagu haysto, xoog lagu askaraynayo. Laakiin haddaad timaadaan, haddii aad imaan weysaan oo intaas aad samayn weysaan, dad waxay samayhayaan dhab ay ka yihiinay noqonaysaa, dhabtayna noqon doontaa. Jamhadu ma soconayso hadday 5 sano socoto, hadday 10 sano socoto, hadday 12 sano socoto. Jamhadihii ka waaweynayaa soco waaye, way dhammaanaysaa. Waana aan haddii Ilaahay idan ka dhigo waana tirtiri doonaa.